Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, ree kaliya laab iyo Soomaali weyn, bahasha laysku jeclaa hadda naanaa ka siiyo oo yaa subscribe-ka iyo share-ka iyo commentiga quruxda badan ee maalin walba iga soo bixisiin, waad ku mahadsan tihiin. Kaliya laab, comment qurux badan marka lagaa soo bixiyo dhiirigelin ayaad helaysaa qalbigaaga. Waxaan ku dhaa maasha Allah. Yaa comment xun haddii lagaa soo bixiyo xoogaa qalbiga naanaa oo kaa dhahaya. Marka insha Allah dad yaroo isku mucaarada way jiraan, dhibna malahan. Qof inta yimid waxaa mucaarad iyo muxaafid uu yeelanayaa. Subscribe-ka hadda iyo gambaleelkana naac ku siiya, ma garateen? Waa iska taqaani bahasha loo baahnaa. Halkaan waxaan usoo fariistay mahad celin. Horta marka hore awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga subxaanahu watacaala ee koonkaana keenay ayaa mahadda iskale, ee caafimaadkana siiyey, ee cimri dheer cibaado suubanna siiyey. Ilaahay inta dhimana waan kasii baryaynaa biidnillaahi kariim. Inta muslina cimri dheer cibaado suuban Ilaahay ha siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Quruxda Qoyska Two iyo tiimkoodii oo iswato ayaan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadda iskale, maadaama ay kasoo fal celiyeen Quruxda Qoyska Two ay kasoo fal celiyeen fiidiyoogii aan oga hadlayay dhibaatada channelkayga ku dhacay. Laba fiideo weliba kasoo duubay. Runtii aada iyo aad ay uga qiiroodeen, way kasoo falceliyeen. Waa ma arag tiimkoodii ayagii iswataa isoo booqday, share out ay ii sameeyeen Maryan Cali iyo Cabdullaahi Macali Xuseen oo Quruxda Qoyska Two la isku dhaho. Family maasha Allah qurux badan, Allahina daayo, caafimaad iyo cimri dheer. Walaalahayga qaaliga, waan iniin mahad celinayaa iyo tiimkiina maasha Allah. Waxaa waa dadka way kala qalbiyo fiican yihiin. Maalintaa dhibaataysan tahay qofkii garab ku siiyo weligaa ma iloobeysid. Ninka galaas biyaa xitaa ku siiyo waa loo mahad celiyaa. Ninkii ma aragtay ee ku siiyo ee muxuu ahaayeti shilin, maxaa ka qadariir shilin xaba dhinac xitaa ma gooyo. Qofka kula jeclaado wax weyn wuu kula rabaa, horumarkaagu kula rabaa, wax walbuu kula rabaa, ma garateen? Marka way mahadsan yihiin walaaleyga qaaliga, inii mahad celinayaa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: addoonkayga maaragta qofkaan u mahad celin anigana iima mahad celin. Calaashaan qofkii wax ku siiyo, yaa qofki wax ku siiyo mahadsanid ayaa la dhahaa. Lagama taga, layskama dhaqaajiyo, yaa banaanka laguma dhaco. Waxaaga waa hesheen naanaa lama dhaho, naanaa dhakac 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 lama dhaho. Waa loo mahad celiyaa qofka walaalkaa ah, lamana ilaawo, because waa dad naxariis badan, waa dad ma aragtay videoyadeedii intay arkeen kasoo qiiroodeen. Siday tahay maaragta abaaymarin ee ugu soo hadashay iyo Abuu Cabdulaahi Quruxda Qoyska Two, maasha Allah, waa inii mahad celinayaa idinka iyo tiimkiinaba, ma garateen? Because horey ayaan usoo sheegay channelkayga inuu dhib ku dhacay, in maaragta 2 bilood ku dhawaad ee xayeysiiskayga uu ka maqan yahay. Maqnaashadaas dhibba malahan, laakiin xujo la ii hor keena ayay maqleen, kadibna way iiga soo falceliyeen. Kheyrna Allah siiyo, wayna ku mahadsan yihiin. Ilmihiina Allahanii barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Yaa Allah mahadale. Sokow qofka bini-aadanka ah, war qofka hal subscribe ku siiya xitaa waa mahadsantahaa la dhahaa. Iska badaa qof oo maaragtay community kale intuu kuu saara haddana kuu sameeyey share out. Way ku mahadsan yihiin aadoo weyn walaalahayga qaaliga ee aan jeclahay. Ilaahay ha ina barakeeyo, yaa inta muslina Allah barakeeyo. Xoogaa ayaa iga harsan maasha Allah. Aniga muxuu ahayd, maxaan ka wadaa, maalmaha xoogaa ayaa iiga harsan, wadnaha ayaa dhag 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 idhahooyo, ma fahanteen walaalayaal? Because channel aa kusoo dhimanaysay intaas 12 bilood, maalintaa rabtay inaad guusha aa ka gaartay, haddii gadaal laguu celiyo dhibaatadeeday leedahay, yaa oo lagu yiraahdanaaye meeshaad ka timid u laabo. Aaba u laabatid ma xumo haddii waqti haddana 30 beri gudaheeda, 30 beri waxaa waaye waa dhib badan tahay. Haddii aanad garab helaynin waxaa waa kama bixaysid, kamana bixi kartid haddaadan garab helaynin.
Laakiin haddaan lagu dhihi lahayn, waxaa la iska kutubi lahaa aayarko, maaragtay, muxuu ahayd, aan waqti lagu qabo lahayn oo intaas xataa 4 bilood ama 3 bilood kusoo buux haddii lagu dhaha xitaa, waxa weeyaan waa dadaali lahayd. Meelahaad maaragtay, muxuu ahayd, subscribe ii saara la dhihi lahayd, maaragtay. Laakiin 30 beri way culustaa. 30 beri waxaa ka bixi kara channelada waaweyn ee 400 iyo 300 iyo 200 haysto iyo 100-ka ugu yaray ayaa ka bixi karo. Mideeda kale, Allaha u barkeeye, ka badanna malaayiinna waa sugaynaa inaad heshiin. Annagana sidoo kale youtuberada yaryarka haddaan nahay, because 12 bilood dad ku jira oo waxaa arkaysaa, maasha Allah, wada gala dad aana 3 sano ku jiro weli ah maaragtay helin meesha ay rabeen ama hamiga ay rabeen. Marka waa la wada ogyahay stress miro inuu bahalkan uu yahay si gooniyuba stress iyo xoogaa maaragta mashquul uu wataa. Habeenkii subscribe lagaa ceshto, waxaa leedahay, "Alla, intaasaa laiga ceshtee, maxaa dhacay?" Aa maqlaysaa, "Intaasaa viewska go-ee, maxaa dhacay? Maanta lama daawanino, maxaa dhacay? 10 qof, 100 qof, hebelo intaasaa, innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun, war maxaa dhacay?" Tacsi oo goonihaaba u yaalyaalaba. Wallaahi runta marka laysku sheego, waad aragteen habeenkii marka u dambeeyo taleefonka waa fiirinaysaa, asaga le maxaa kusoo kordhaa isleeda, fiiribal asagaa macsalaameyne, kadib waa seexane. Subaxd markaa soo kacday, waa haddii runta laisku sheegayo, moogtahay, markaa soo kacdidna waxaad fiirinaysaa taleefonkaagiyaa fiirinaya mise waa beentay. YouTube le waa isnaqaanaa, ha yaraada haweenaada, kuwa waaweyn waxaa laga yaabaa inay xaas sheer ee baalka ayna siinin, laakiin awo yaryarow waa isnaqaanaa kulligeena, ma fahanteen? Yaa waa la wada fiirinayaa. Markaa soo kacdid taleefonkaa kow salaamaysaa, talaas waxaa usoo kacdayaa moobeelkiyaa qabanay, waa fiirinay. Kabac marka isaga salaantid aa ka tegaysaa, kadib aa soo isa qaadanay, waa tukanaysaa. Markaa seexanayna u dambeeyana yaa asagaa la fiiriyaa, soo maahan? Sax waaye, waa is wada ognaa kulligeena. Kolley aniga saasaan sameeyaa, dadka dhanna way sameeyaan oo YouTube leyda ah. Maxaa maanta subscribe kugu soo kordhay? Intaas maa ku daawatay? Waxyaabahaas oo dhan waa la is dhahaa, yaa waad fiirinaysaa. Muxuu ahaayt, muxuu ahaayt, wuuna wataa mashquulna wuu leeyahay geedkan. Marka walaalahayga qaaliga, halkaas markaa uga baxo, waa nii mahad celinayaa tiimkiina iyo idinkaba, maasha Allah. Qofka waxaa lama iloobo qofkii maaragtay garab ku siiyo adigoo maaragtay dhib ku haysto. Soomaalidana waxa weeyaan inta caafimaad qabta ma ogi, inta kale lugaha isku dhegaan. Yaaqee lagu ku dhega naga daayo oo baasha gaduudka naanaac nooga siiya, subscribe-ka haraac nooga siiya. Waxba makaa dhibeyso, lacag ma ahan, ma ahan, muxuu ahayd, wax adiga oo anigana waxtar noo ah, idinkana waxba aan inka dhibeynin. Waa haddaa maalin kasta ka war la dhiilaa lacag waa subscribe-ke shawaaba naga gada laheedeen walaalayaalo. Haddii la dhiilaa nus dollar uu jooga, awo awo nus dollar ah lacagta keen bixi. Marka waa ila kaftamayaaye, baasha iska saar saara. Qof walaala walaa aniga ma xasdo qof walaala oo youtuber oo ama ha yaraado ama ha weynaado, waa iskaga saara, because waxaan ogahay aniga saan ugu baahanahay inaa idinkana ugu baahan tihiin. Marka shacabkeennana kheyr Allaha siiyo, shacabkeennana na daawadana, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, kii 10 daawada iyo kii 1000 daawada iyo kii 100 daawata iyo kii 5000 daawato, horta waa same. Qof walbaba ma aragtay, step by step waa lagu tagaayaa guusha, ma aragta, maalin unbaa lagu tagaayaa. Kii subscribe ahaana maba laga dhargawaaba dabeecadiisaba. Yaa iisaar la yeeraysaa ku dhawaa aragteen, malaayiin hadday haystaan xitaa caddaanka fiirso, iisaar shiisheer garey aa maqlaysaa. Aniga maba aqaanaba xilli laga dhargaayo, animaba maba garanaayaba runtii. Yaa xilli laga dhargaayo maba garanaayaba aniga, mana fahansaniba, because aniga kunka le waaga cusbaa kunka murug ugu hayso, moogtahay, kunka le murug ugu hayso. Haddaa soo dhaafa gadaalay dambe maba u fiirinba, iga tag iyo 4000 saacadood horta ma soo dhaafta haa imood haddaa kusoo salaam anaa kaa gardaranaa leedahay, ma fahante? Laakiin waxaan kaga yaaba markaa bilba bilba aad sii joogtid hamiyaa sii yeelanaysaa, because shacabkaagii oo ku jecel oo ku daawanayo haddaa aragtid oo comment qurux badan lagaa bixinayo oo lagu share garaynayo, waa sii kacaysaa, xamaasadaa sii yeelanaysaa.
Maanta video waa iska soo goynaysaa, waa usoo gelinaysaa, maaragta subscribe-kaagana wuu kusii soconayaa, hami ayaa sii yeelanaysaa, subscribe jeceelaa kusii galaya. Haddana waagi la cusbaayo kale ma la noqonayo markaas. Marka laakiin la cusbaa 1000 subscribe ma gaaraha, ha iga tag, wadnihiyaaba i xanuunaya. Ilaahay baaba soo dhaafiyey 4000 oo maaragta watch hourska, ma fahante? Marka markaa intaas aa soo dhaaftid, jacayl kalaa kusii galaaya, bilba bilba kasii dambeysa. Waxaan ku waxaa leedahay masii kordhay, maxaa ku dhacay, laguma daawan miyaa, waxyaaba noocaasa, ma fahanteen? Marka waa las wada ogyaha, walaalahayga qaaliga. Waayo muxuu ahayd, qof yar iyo qof weynba waa la jecelya. Waa aragta dadka ku waaweyn xitaa sii share garee, subscribe ka saara, naanaa ka siiya aa lagu leeyahay ya, because waa la wada jecel yahay, loofaa lagu wada yahay ya. Teeda kale, youtuberada waaweyn way isku gurmadaan, runtii markaa inii sheego, way isku gurmadaan ya. Hadda Asad Heeg Heeg Xaaji Heego markii oo dhibka uu ku dhacaya channelkiisa aad ayaa markaas ani YouTube ma lahayn, laakiin aada oga calool xumooday markuu dhahay dhibaatadii. Wuxuu yiri igu dhacday aniga xabadda ninka igu dhuftuu yiri, ninka youtuberka waxaa iiga daran uu yiri ninka YouTube-kaygii jabsaday. No yeesa iisoo dhacday, walaalkayaan u maleynayay u dhaha, arrimaheen walaalkayaan u maleynayay, yeestiyan taabtuu dhawaana run. Marmaray kaa hoos baxaysaa bahasha. Anigana laftirkeyga meeqa jeeraa la iisoo diray. Habeen dhexdoodaas waxaa la ii sheegay in oo meel laga jabsanayo, ma garatay? Oo qof walaal intuu isoo wacay ii sheegay dhanaa heedha channelkaagiya laqodqodaas wax ka jira, anna maanan ogeyn. Kadib haddaa fiiri, waa run, passwordkaygiyaa ka bedeshay, ma garatay? No-da iyo yes-ta way iska soo daba daadanaysay. Waagaan ku cusbaa waxaan dhihi jira, Allah ma taabanayo no iyo yes-taan maxay u kala soocanta. Marka YouTube aa geshta dhibaato badanaa lagala kulmaayaa, raaxa raaxa meeshaa ma taalo. Marka walaalahayga qaaliga, warkaa inku badiyaa umalaynayaa. Waxaa weeyaan haddee bahasha laysku jeclaa waa ku celcelinayaayo. Ani haddana misana channelkayga dhibka weli wuu haystaa. Qof oo maaragtay Quruxda Qoyska two ayaad maaragtay iga soo share iyo kasoo falceliyeen, welina ku mahadsan yihiin. Saasay taa weli waa usii baahanahay youtubero kale. Marka sheekadiin isoo kale iloobay, Asad markuu saas dhaa, runtii aniga ilin ayaa iga imaatay, because markaas aniga ma aanan lahayn YouTube, laakiin wixii xaafadda mobile yaalay ugu yaraan waxaa taalaa umaleynaa sagaal mobile oo xaafadda faamiligeena. Keena dha, keena, iyagii xitaa way saarin. Allah, keena dha, soo aruuriyo mobilka, dhashdhee dhashdheedha, waa u saar saaray ya, because waa wiil walaalkeena. Wuxuu yidhi qofka xabadda igu dhufto waxaa iiga xanuun badan qofka channelka iga jabsaday, because waa run, channelka lacaga waa laga helaa markuu iskugu kaa tooso, lacag wuu leeyahay, runtaa fiicane ya, lacag wuu leeyahay hadday iskugu kaa toosto oo maaragtay bil maasha Allah ah waa laga qaataa. Laakiin annaga weli insha Allah tacaala waa rajeynaynaa, walaalaha qaaliga ya. Marka muxuu ahay tii maxaa la dhihi jirayo, marka saasaan ku ogaa Asad. Waxaan macnaha markaas qiimo ilama lahayn, subscribe-ka u sheegay le maoha walaalkeen wuu baahanya, naanaa iga dheh, dhac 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 dhaca oo wada saarnay. Runtii hal maalin ah intaasoo kun oo maaragtay uu helay, maasha Allah. Markii dambena channelkiisii usoo laabtay oo qofkii soo hadlay, maasha Allah, u wada duceynayna. Qaarkeen waa habaarna qofka ka jabsaday. Marka oo youtuber yaryaroo annagoo kale ah, wixii maaragtay annaga le inaas garabsano ma ogi, youtuber waaweyn hal hal Ilaahay qalbigiisa qaboojiyey ama naxariis ku jirta mooyaane, youtuber weyn inuu kusoo aado uu iskaga kaa saaray subscribe ama share out kuu sameeyo ani ma u malaynaayo. Laakiin Quruxda Qoyskoo kale anoo youtuber yar ah bay maaragtay garabkayga soo istaageen oo maaragtay markuu channelkayga dhib ku dhacay anigoo ka hadlaa ay arkeen, way soo garab istaageen, maasha Allah. Dad ee horena ay ii garab istaagana way jiraan. Ilaahay kheyr ha wada siiyo dhammaantooda, waa u mahad celinayaa. Ilaahay ma jeclo qofka addoonkiisa maaragtay aanan u mahad celin, intuu wax kuu sameeya aada u mahad celin, Ilaahay ma jeclo. Because wixii inta lagu sameeya daa iska dhaqaaqdid, adi xataa micnaha waxaa ku galaysa see wax u jiraanaa leedahay. Hadda maanta do-aan qabto oon dha qof walaalo galaas biyo isii, intaa meel istaago galaaska biyaha isii, waad mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo aa leedahay, sax. Laakiin galaaska biyaha qalala mirig hirig, ani xataa waa sii fiirina, waxaa leeyahay yaa qofkaasay wax ka yihiin aas leedahay, ma garato? Marka lacag nooguma fadhida annaga laftirkeena, soo maahan? Qofka bini-aadanka markuu wax ku siiyo, shukran calaa waajib aa la dhahaa, ma fahamta?
Walaalahayga isoo garab istaagayow, maasha Allah, waa tee mahadsantihiin. Ya dadka kaleo shacabka kalean usoo jeesanayaa, walaalayaalow, subscribe waxba ma ahan, noo saara oo ii saara oo naanaac ku siiya, because maalmo yar ayaa ii dhiman. Insha Allah iisoo duceey inaan ka guuleysto kuwaan oo bahalki ee muxuu ahayti isoo ganaaxay, inaan ka guuleysto insha Allahu tacaala. Iisoo duceeya, suulkana hadda dhaqaajiya oo laagta iyo naanaadayaa ka siiya walaalahayga qaaliga. Waxaan sii rajeynayaa youtubero kale oo waaweyn inay ma aragta ayagana isoo garab istaagi doonaan insha Allah ayaa rajeynayaa biidni illahi kariim, because xujadan itaa i hortaala lee rabaa hal mar haddaan ka tilaabsa lahaa waa guuleysa lahaa. Yaa haddii kale channelka hawadaa lagu cuno haddii lagu dhaho waa laysku naxayaa. Iska daaya aniga keyga 12 bilood haddaad maalmo aad haysatid xataa ma jeclid in lagaa qaato ama uu lagaa jabsado ama si kale uu kaaga baxa channelkaaga. Marka walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin, waan kusii dheeraaday. Muxuu ahayd, waa kaasaa share gareeya, like gareeya, naana ku siiya, ma fahanteen? Hala booqdo Quruxda Qoyska 2, walaalahayga, maasha Allah. Kuwo kalena waan ka rajeynaa insha Allah biidnillahi kariim inay garabkeeda soo istaagaan. Taas.